الحكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 23aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaan la wariyey aayadaha u soo horeeya sababta ay ku soo degeen. Yahuudda yaa waxaa jirtay, sida la ogsoon yahayba, kitaabka Towreed ahaa inay taxriifiyeen, bedeleen, ayna ka leexleexan jireen, xataa axkaamta ayna bedelin. Markaa laba ruux oo nin iyo naag ah ayaa kala macsiyaysteen. Xukunka Towreed ku yaalana wuxuu ahaa in la rajmiyaa ee dhagax lagu dilaa. Markaas xukunkii asaga ahaa siday ugu fulin lahaayeen ayay damceen inay ka meermeeraan. Waxayna ahaayeen laba ruux oo agtooda sharaf ku leh. Markaas ayay Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen ayagoo raadinhaya bal xugun ka fudud inay ka helaan nebiga agtiisa. Xukunkaa dhagax ku-dilidda ah xugun ka fudud inay nebiga agtiisa ka helaan ayagoo ka raadinhaya ayay nebiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Arrintii markay u bandhigeen, nebigu wuxuu ku xugmiyey in dhagax lagu dilo, mar hadday ficilkaa faaxishada ahee foosha xun ay sameeyeen mujtamaca baabi'inhaya, abaalkoodu iyo ciqaabka Ilaahay u jideeyey inuu yahay dhagax ku dilid. Markii sidaa ay nebigu u fidyooday ayay inkireen. Markaasu wuxuu yidhi: Towreed ee kitaabkii aada rumaysnaydeen ah, haddaydan xukunkan kitaabka Qur-aanka aydan raacaynin, kaa naftiisa aan ku xukunsanno. Markaasay yidhaahdeen kuma jiro, oo way inkireen in xukunka asaga Towreedda ku yaalay ayay inkireen. Kitaabkii asaga ee Towreed ayaa lasoo qaaday. Markaasu wuxuu yidhi: Yaa idinku cilmi badan kitaabkan aqoontiisa? Nin la oran jiray Cabdullaahi ibnu Suuriya ayay soo hormariyeen oo yidhaahdeen ninkan weeyaan, akhri baa layidhi kitaabkii. Markaas siduu akhrinhayay, markuu soo gaaray aayaddii rajmiga tilmaamaysay ama abaalka dadkaas masinada iyo macaasida sameeya abaalmarintooda in dhagax lagu dilo ay tahay tilmaamaysay, markuu aayaddaa soo gaaray ayuu ka booday. Waxaana meesha fadhiya nin awalka Yahuudda ahaa, soona islaamay, caalimna ahoo kitaabka yaqaanay ee Cabdullaahi ibnu Salaam la ohan jiray. Markaasuu yidhi: Yaa Rasuulallaahi, ninka aayaddii wuu ka booday buu yidhi. Waa taa aayaddii baa marka meeshii laga soo meeshuu ka booday oo gacantu weliba saaray baa layidhi. Aayaddii baa markaa sidai ahayd marka meeshii looga arko looga akhriyey. Markaasay aayadahan soo degay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: Alam tara, miyaadan arag, ila aladiina, kuwii miyaadan arag oo fiirinin ama ogaanin, uutuu la siiyey, nasiiban, nasiib la siiyey, min alkitaabi, min cilmi alkitaabi, kitaabka cilmigiisa nasiib laga siiyey, yudcawna, xaal loo dhawaaqayo, ilaa kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay xaggiisa loogu dhawaaqayo, liyaxkuma, kitaabka inuu xugmiyo, baynahum, dhexdooda inuu xugmiyo, oo arrimihii ay isku khilaafeen ee dhexdooda dhacay kitaabka inuu xugmiyo loogu dhawaaqayo.
Uma markaas dabadeed yatawalla ay jeesanayaan fariiqun qeyb oo minhum ayaa ka mid ah ay ka jeesanayaan kitaabka Ilaahay. Wahum xaal mucriduuna weeyaan kuwii jeesta, wahum ayagu mucriduuna kuwii jeesta weeye oo caadadoodaba inay xaqa ka jeestaan weeyaan. Nabiga waxaa lagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, miyaadan arag oodan ogaanin oodan fiirinin fiiro aad ku cibro qaadanayso kuwii la siiyey nasiib laga siiyey kitaabkii cilmigiisii, kitaabkii lagu soo dejiyey ee Towreed ahaa ay rumaysnaayeen, cilmi laga siiyey, nasiib cilmi ah laga siiyey oo aqoonta ku lahaa waa culimmadoodii. Marka loogu dhawaaqayo kitaabkii Ilaahay oy rumaysnaayeen ee Towreed naftiisa ah xukunkii ku yaalay loogu dhawaaqayo si uu u xugmiyo kitaabka dhexdooda. Markaas ayagoo kitaabkii rumaysan, xukunkii kitaabkaa ku yaalay oy ictiqaadsanaayeen saxnimadiisa iyo dhabnimadiisa ayna rumaysnaayeen loogu dhawaaqayo, ayaa waxaa jeesanaya qeyb ayaga ka mid ah oo xukunkaa ka jeesanaya. Wahum ayagu mucriduuna kuwii jeesta weeye oo caadadooduba waa sidaa. Halkaa mas'alo keliya ma ahe waxay diidahayaane ka jeesanhayaane, caadadoodaba xaqa inay ka jeestaan weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu cajabgelinhayaa sida kitaabkooda ay u diidahayaan, xaqa ay uga madax adeygayaan. Masalan waxaa leeyahay, bal qur'aankan adiga lagugu soo dejiyo diidan yihiin iskaba daaye, kay rumaysnaayeen naftiisa xukunka ku yaalay ayaa loogu dhawaaqaya. Markaa ayay ka jeesanhayaanoo diidahayaan. Marka kuwa dabeecadoodu sidaas tahay, miyaad damcaysaa iimaan ay rumeeyaan ama ay aqbalaan xugun kitaabkii qur-aanka ku yaala ooba ay rumaysnayn soona raacin? Daalika kaa biannahum bisababi annahum weeyaan qaaluu ay yidhaahdeen lan tamassana annaaru naaruna taaban mayso ilaa ayaaman maalmo mooyee macduudaatin ila tiritiriyee yaryar ah. Waqarahum waxaa kadiyey fii diinihim diinkooda ku kadiyey maabaa ku kadiyey kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta. Sababta cinaadkaaya madax adaygaaya xaq diidada ugu wacan ayay aayaddaanuna noo caddaynaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, daalika kaas ee cinaadka iyo madax adaygiiyo xaq diidadaas ah biannahum bisababi annahum weeyaan, sababteedu waxa weeyaan ayagu qaaluu inay yidhaahdeen lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaati, naaruna taaban maysay yidhaahdeen ilaa ayaamo yaryar ahoo macduudaadoo kow iyo laba la yiri mooye naaruna taaban mayso. Saasay qabaanoo ictiqaadkoodu saa weeyaan inaan ilaahayba cadaabaynin oy naaruba taabanaynin, ictiqaadkaasay qabaanoo sidaasay yidhaahdeen. Marka wax kasta ay sameeyaan iyo xaqdiiddo kastay ku kacaanba in ayagu ay yihiin wax la doortay. Naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu say u odhanhayeen, annagu carruurtii Ilaahay baanu nahay, kuwii Ilaahay uu jeclaaday baanu nahay, sidaasay odhanayeen. Waxay odhanayaan marka naaruna taaban mayso ilaa maalmo mooye. Maalmahaasna waxay u wadaan aabbayaalkoodii awowyaalkoodii hore ayaamihii dibiga ay caabudeen, ayaamahaas ayaamo u dhigma ayaa nala cadaabi bay leeyihin, haddiiba nala cadaabo dabadeedna waa nalaga soo saarayaa. Sidaas ay yidhaahdeen oo ictiqaadkaas ay qabaan yaa u sabab ah inay xaqii ka madax adeegaan, xumidii ku madax tiiriyaan, ayagoo og weliba inay xaqi ka leexdeen. Taasaa u sababa. Waqarahum waxaa kadiyey fii diinihim diinkoodii, fii shani diinihim diinkooda shanigiisa ku kadiyey maakii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta. Been abuuradka ay samaynayeen ayaa kadisay baa leeyahay inay axkaamtii diinkooda raacaan ay ku camal falaan. Axkaamtaas oo ay ka mid ahayd xukunkaa hadda ay diidahayaan ee zinada xukunkeeda ah ee rajmiga uu ahaa, kaas uu ka mid yahay. Ay ka mid tahay aayaadkii tilmaamahayey nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa tilmaamahayey, tusinhayey nebinimadiisa, farayay inay raacaan oo rumeeyaan ninkii nebi tilmaamahaas la soo baxo. Aayaadkaasaa ka mid a kuwii diidahayaan oo ka madax adeegahayaan. Marka waxaa kadiyey ee diinkooda shanigiisa ku kadiyey been abuuradka ay samaynayaan oo ay ka mid tahay aayadda hadda aan soo sheegnay oo odhanhayaan naaruna taaban mayso ilaa ayaamo yaryara mooye. Waxaa ka mid a been abuuradkay samaynhayeen, annagoo waxaanu nahay Ilaahay caruurtiisii, Ilaahay kuu jecel yahay baanu nahay, sidaa ayay odhanhayeen.
Waxay odhanhayeen shacbi Ilaahay doortay baanu nahay oo shucuubta kaleo dhan ka sarreyso oo inta kaleba ay waajib tahay inay u khidmeeyaan. Saas daraaddeed wax annaga aan ahayn oo ixtiraam mudan ma uu jiro. Ictiqaad sidaas ayay weligood Yahuuddu qabi jireen. Waqararahum waxaa kadiyey fii diinihim diinkoodii ku kadiyey, maabaa ku kadiyey kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta. Been abuuradkii ay samaynayeen, ay isfarayeen, ay qalbiga ka rumaysteena ka ictiqaadsanaayeen caamadooduna, kuwa culummadoodana ay u dardaarmahayeen, ay muxuuaha u akhrinhayeen, been abuuradkaas ayaa kadiyey. Fa kayfa xaaluhum, xaalkoodu sidee ahaanaya, idaa jamacnaahum haddaan kulmino, liyowmin fii yowmin maalin, ama liyowmin lixisaabi yowmin walijazaa'i yowmin, yoon abaalkiisa iyo xisaabtiisa haddaan darteed usoo kulmino, yoonkaasoo laa rayba shaki fiihi yoonkaa uu ahaanin, oo wufiyad la oofiyo kullu nafsin naf kulligeedna maa kasabad waxay kasbatay loo oofinhayo yoonkaas, wahum ayagu laa yudlamuuna kuwa la duminhayana ma ah. Xaalkoodu see ahaanhayaa baa laleeyahy. Fa kayfa xaaluhum, xaalkoodu see ahaanhaya, sha'nigooda iyo xaalkoodu see ahaanaya markii lasoo kulmiyo ayagiyo dadkii oo dhan, khalaa'iqdii oo dhan lasoo kulmiyo, maalin abaalmarinteeda loo soo kulmiyo, maalinta qiyaamada weeyaan. Bal markaas xaalkoodu see ahaanaya, yoonkaasoo imaashadiisu shaki uusan ku jirin, kii rumaysanna maba shakinhayo oo waa og yahay inuu imaanhayo waqti kastaba ha imaade, inkastoo waqtigiisa aan la caddaynin. Kaan rumaysnayna aayadihii tusinhayay baa la hayaa, oo markaas rumays la-aantiisa iyo shakinta uu shakinhayo waxba kasoo qaad ma laha, maadaama la hayo aayadihii tusinhayay ay cadcad yihiin. Marka sidaasaa loo leeyahay shaki kuma jiro. Inkastay jiraan kuwa shakisan, beenisan, inkirahaya ay jiraan, inkarkooda wax kasoo qaad ma laha, maadaama la hayo aayaadkii iyo tusaalooyinkii shakigaa zuulinhayay, bi'inhayay. Qofka kolkii la tusiyo wax shakiga ka bi'iya ee xujooyin iyo adilo iyo tusaale ah, markaas dabadeed hadduu shakiga ka bi'i waayo, shakigaa asaga naftiisa ku jiraa waxba kasoo qaada ma laha. Marka yoonka xaggiisa ma aha shakigu, kufrinimadooda ayuu ka dhalanhaya ee yoonkiibaa qarsoon, yoonkiibaa muxuu ahaa wax tusiye ayna jirin ma aha macnaheedu. Marka sidaasaa loo leeyahay yoon ama maalin shaki uusan ku jirin. Maalintaas markii xisaabteeda iyo abaalmarinta la abaalmarinhayo dhexdeeda lagu abaalmarinhayo loo soo kulmiyo, xaalkoodu see ahaanhayo. Macnaha waxaa la weyninhayaa ciqaabka iyo cadaabka qabsan doono, sida xaalkoodu isu bedeli doono, sida arrinta ugu dabagadoomi doonto. Meeshay ka lahayeen naaruna taaban mayso, naarta iyo ciqaabka markaas ay ku imaan doona. Meeshay ka lahaayeen Ilaahay muxuu ahaa ilmihiisii baanu nahay iyo ubadkiisii iyo kuwuu jeclaa iyo shacbigii Ilaahay u doortay, waxyaalkaasoo dhan ay oran jireen ayaa ku dabagadoomi doona. Marka taasaa loo ishaarhayaa. Markaasay waxay arki doonaan ciqaab iyo care Ilaahay ayay arki doonaan iyo abaalmarin laga abaalmarinhayo waxay kasbanhayeen, oo maalintaa weliba la oofinayo naf kasta waxay kasbatay loo oofinayo, khayr hadduu ahaa iyo shar hadduu ahaaba. Wahum ayagu laa yudlamuuna la dulmin maayo. Maalintaas dulmi lagu samayn maayo, naf la dulminhayana ma ay jirto, oo wax ay mudnayd ee khayr ah laga nusqaaminhayo, wax ayna mudnayn oo xumi ah lagu kordhinhayo ma ay jirto. Naf kasta waxay mudnayd ayaa lagu abaalmarinayaa, khayr hadduu yahay iyo shar hadduu yahayba. Cashirkeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.